Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Dahabi TV. Muuqaalkan waxaynu ku milicsanaynaa airportka cusub ee Istanbul ee dalka Turkiga. Airportka cusub ayaa waxa uu noqon doonaa midka ugu weyn guud ahaanba caalamka. Airportkan ayaa waxa uu jiraa caasimada dalka Turkiga ee Istanbul masaafo dhan 35 kilomitir. Airportka cusub ee Istanbul ayaa waxa uu leeyahay toddoba terminal gate, sidoo kalena waxa uu leeyahay 566 checking control, halka 288 meelood lagu baari doono baasaboorada ay rakaabku wataan. Airportkan ayaa sidoo kale leh 143 board bridge oo rakaabku adeegsan doono iyo sidoo kale 371 meelood oo lagu talagalay in ay diyaaraduhu parking ka dhigtaan. Garoonkan ayaa waxaa haatan shaqayn doona laba runway oo isbarbar yaala, waxaana qorshuhu yahay in laga dhigo ilaa lix runway. Airportkan ayaa waxaa la qorsheeyey inay ka duulaan 90 milyan oo rakaaba sanadkiiba, waxaana lagu wadaa in la gaadhsiiyo ilaa 200 oo milyan oo rakaaba sanadkiiba. Airportkan ayaa waxa uu dhaafi doonaa xagga xajmiga iyo duulimaadyada airportka Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta, oo iminka isagu qaada 90 milyan oo rakaab ah sanadkiiba. Airportkan cusub ee Istanbul ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu qaado 2.5 milyan tan oo cargo ah sanadkiiba, waxaana lagu wadaa in la gaadhsiiyo ilaa 5.5 milyan tan oo cargo ah. Haddaba daawade, maxaa ku dhici doona airportkii hore Ataturk Airport marka shaqadu si toos ah uga bilaabmato airportkan cusub? Airportkii hore Ataturk Airport waa uu sii shaqayn doonaa, balse looma isticmaali doono duulimaadyada shirkadaha ganacsiga. Waxaa keliya ah oo loo adeegsan doonaa duulimaadyada caadiga ah ee cargoga iyo sidoo kale duulimaadyada dowladda. Airportkan cusub ayaa waxa uu ku kacay qarash dhan 10.2 bilyan oo liirada lacagta dalka Turkiga ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku cajabiyey, like garee oo la wadaag asxaabtaada, sidoo kalena subscribe garee channelka haddii aad ku cusub tahay.